Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafkii ka dhashay shaqo joojintii lagu sameeyey agaasimaha hay-adda qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana si ku meel gaara xilkaasi loogu magacaabay Sareeye Guuto Bashiir Maxamed Jaamac. Haddaba falaqeyn ayaa arrintaasi aan ku samayn doonaa. Ra-iisul wasaaraha shaqa joojin ma ku samayn karaa taliyaasha ciidamada qalabka sida? Awoodda sharci ee shaqa joojin, xilka qaadis ma yeelan karaa ra-iisul wasaare Roble? Waxaan sidoo kale eegi doonaa maxaa ka dhalan kara labada go'aan ee isdiidaya ee ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha. Xalkuna wuxuu noqon kara waan eegi doonaa. Waxaa marti inoo Nuur Sheekh Cismaan Sheekh Cabdulaahi oo bartay arrimaha siyaasadda, gaar ahaan kuliyadda loo yaqaano political science, iyo sidoo kale qaanuunkana bartay. Soo dhow marka ugu horeysa, Nuur Sheekh Cismaan Sheekh Cabdulaahi.
Aad baa umahadsan tahay, waad salaaman tahay adiga iyo dhammaan wariyaasha ka shaqeeya TV-ga meel walba oo ay joogaan. Waadna mahadsan tihiin adeegyada aad maalin walba bulshada aad u gudbinaysaan, waad ku mahadsan tihiin.
Marka xigta waxaan ku horumaraynaa dhinaca sharciga. Sharciyan dastuurka noo qoran markaan fiirino, ra-iisul wasaaraha shaqa joojin ma ku sameyn karaa taliyaasha ciidamada qalabka sida, maadaama dastuurka uu hago nidaamka dowladda iyo madaxda?
Waxa weeyaan, waad mahadsan tahay. Horta marka koowaad waxaa la doonayaa, waxna waa marxaladda iyo waaqica hadda jira in lagu dabaqo, waxna waa qaanuun iyo sharcigu waxa uu ka qabo arrintan oo kale markay timaado. Marka koowaad arrintan waxa ay ka dhalatay waa taliyaha shaqo joojinta lagu sameeyey. Taliyaha wuxuu hoos tagaa wasaaradda amniga. Wasaaraddaas wasiirka waxaa usoo magacaabay ra-iisul wasaaraha. Marka laba qaybood bay kala noqonaysaa. Marka koowaad horta qaanuunka ugu sarreeya dalka waxaa weye waa dastuurka.
Waa gart.
Dastuurka jamhuuriyaddu waxaa weeye cutubka 8aad si fiican wuxuu u qeexayaa golaha wasiirada iyo waajibaadka ay leeyihiin. Wixii siyaasada, wixii jaangoyn dalka ah, hadday amni tahay, hadday siyaasad tahay, waxaa ku shaqale golaha wasiirada.
Waa gart.
Marka hadday golaha wasiiradu waxay ka kooban yihiin ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, golaha wasiirada, wasiir dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada. Intaas wixii ka soo haray way jirtaa qodobada la kala daliishanayo oo matalanba warqadaha ay soo saareen mid walba qodobo dastuuriyaa ku qoran, kulligood waa wax saxa, dastuurka waa ku qoran yihiin, walow ay u baahan yihiin faahfaahin dheeraada. Dastuurkeenuna waa qabyo oo weli ma dhammaystirna.
Markaan si gaara u eegno, labadooda waxay kala daliishanayaan dastuurka. Mid kasta ma la dhihi karaa dastuurka waxyaabaha ku qoran ayaa isdiidan?
Waxa weeye lama dhihi karo way isdiidan yihiin lama dhihi karo. Waxaan ognahay golaha wasiiradu waxa weeye taliyaasha markii la magacaabo, intaan la magacaabin xitaa madaxweynaha warqad ay ku qoran yihiin unbaa loo geeyaa, iyadoo go-aan laga soo gaaray, golaha wasiirada la marsiiyey, nin waajibaadkaas ka soo bixi kara inuu yahay la diyaariyey, golaha wasiirada la marsiiyey ayaa loo geeyaa madaxweynaha. Saasuu isagu marka faafinta rasmiga kusoo saaraa. Laakiin marka hore waxa iskale soo xulistiisa, soo dooridiisa, processka ay soo marayaan, meesha laga keenayo ninkan, criteriyada lagu dooranayo shaqadan ka bixi kara iyo ninkan ka bixi karin, waxa iskale waa wasaarad, waa wasiir, waa wasiir dowle, waa wasiir ku-xigeen. Processkaasi marka ku timaadaa.
Waa gartay. Awoodda sharci markaan eegno, ra-iisul wasaaruhu shaqo ka joojin, xilka qaadis ma yeelan karaa markaan eegno?
Waa yeelan karaa. Wuxuu ku yeelan karaa de marka horeba hadduu processkiiba isagu uu keenay oo ninkan taliyaha markii intaan la magacaabin. Tusaale kale haddaan usoo qaadano, taliyaasha kala duwan oo waddanka uu leeyahay mid walba wasaarad buu hoos tagaa. Taliyaha xoogga dalka oo kale wasaaradda gaashaandhigga hoos tagaa. Taliyaha sirdoonka qaranka oo hadda ay hawshu ka bilaabatay wuxuu hoos tagaa wasaaradda amniga. Raggaas mid walba wasaaraddiisii buu hoos tagaa. Processka uu ku yimid waa process wasaaradeed waay. Madaxweynuhu waa sax, magacaabis buu leeyahay, wuxuu leeyahay oo kale xilka qaadis buu leeyahay, laakiin mar walba haddana xilka markii laga qaadayo waa inay wasaaraddii iska lahayd ay soo gudbisa. Mar walba processka waa inuu ku yimaado sidii markii hore magacaabistiisu ay ku timid, haddana waxaa la rabaa xilka qaadistiisu inay sidii ku timaado way. Marka wasiir maxaad ka sheegi? Ninkan waa agaasime, waxaa weeye agaasime hay-adeed weeye. Hay-addaas wasaarad bay hoos tagtaa. Sida wasaaraddaas wasiirka uu ra-iisul wasaaruhu xilka uga qaadi karo ayuu uga qaadi karaa. Xilligan haddii hadda lagu jirana kumaba sii jirto.
Waa gartay. Taliyaha nabad sugidda waxa uu dalbaday kulan inay isugu yimaadaan golaha amniga qaranka, sida qoraalkiisa ka muuqatay, waxaana awoodda u celinayay madaxweyne Farmaajo. Cidda ka mid ah golaha amniga iyo ciddaan ka mid ahayn dastuurka ma ku qoranta?
Waxa weeyaan horta taliyaha warqadda uu soo saaray ani laba arrimood oo aan wanaagsanaynba labadu way ku jirtay. Marka koowaad waxay ku socotay xafiiska ra-iisul wasaaraha, ilan ra-iisul wasaaraha wuxuu codsaday inuu 48 saacadood gudahood uu ku keeno warbixin dhammaystiran. Marka warqadda qaybta hore ra-iisul wasaaraha ku socota, qaybta dambena madaxweynaha ayuu codsi wuxuu u jeediyey in golihii amniga qaranka loo kulmiyo. Golaha amniga qaranka waa ballaaran yahay, maamul goboleedyada ku jira, waxaa ku jira taliyaashoo dhan, waxaa ku jira maaragtay madaxda maamul goboleedyada. Marka goormaa ugu dambeysay horta golihii amniga qaranku inuu kulmo? 2018-kii shirkii Baydhaba ugu dambeysay. Waddanka waxaad moodaa waaqica maanta uu ku jiro iyo warqadda taliyuhu uu soo qoray wax isu dhigma ma aha, wax isla jaan qaadi karana ma aha. Golahaas goormay qaadanaysaa? Madaxweynuhuse ma shir guddoomin karaa hadday intaa isu yimaadaan? Ra-iisul wasaaraha shir guddoominaya. Hadda maamul goboleedyada shirarkii u dambeeyey qaadanayeen oo ay isugu imaanayeen, ra-iisul wasaaraha ayaa shir guddoon ahaa. Waxaana meesha warqadda ka muuqata madaxweynihii oo golihii amniga qaranka maamul goboleedyadii iyo madaxweynihii uu shir guddoominayo in intii la isugu yimaado saas marka isagu uu kusoo jeediyo taliyihii baa ku jirta wey. Marka waxaad moodaa warqadaas lafteedu inay si ay wax uga khaldan yihiin oo ayna saxnayn processka ay maaragtay ku timid. Waxaa habboonayd in si toosa directia in ra-iisul wasaarihii maanta u xilsaaran shaqada qaranka ee iska dhaafe. Ra-iisul wasaaraha warqadiisa waxaa ku jirtay inuu taliyuhu uu ku milmay maaragtay siyaasadda qaranka, oo qodob wuxuu daliishaday 127 oo ah taliyaasha ciidamadu inay siyaasadda ka madax bannaan yihiin. Dabcan taliyuhu hay-adda uu ka tirsan yahay waxay hoos tagtaa wasaaradda amniga. Wasaaraddaasaa waxay iska leedahay jaangooynta siyaasadda iyo qorshaheeda ayaa ku shaqa leh, laakiin taliyuhu si gaar ah dee duties gaara buu leeyahay, waajibaad gaara ayuu leeyahay uu qabto, laakiin wasaarad baa jaangooynta siyaasadda iskale. Marka golihii wasiirada shaqadii iska lahaa ayuu ra-iisul wasaaruhu wuxuu taliyaha inuu siyaasaddii ku lug leeyahay uu markaas baa ku jirta warqadiisa. Marka qodobkaasna waa qodob dastuuri ahoo taliyuhu waajibaad gooni ah buu leeyahay, laakiin ma leh jaangooynta siyaasadda, wax shaqa kuma leh, wasaaraddiisa laakiin u xilsaaran.
Haatan golaha wasiirada maxaa go-aan uga yaalla arrintan shaqo joojinta inay ka sameeyaan?
Waxaa weeye golaha wasiirada ra-iisul wasaaraha xukuma. Waxaa weeye ra-iisul wasaaruhu takhdiidka iyo istaraatiijiyadda uu u sameeyo ayay mar walba raacayaan, way ku jaango-an yihiin. Taliyuhuna arrintu ay ka kacdayna mar walba dee hay-addii uu ka tirsanaabuu ku gowracan yahay mar walba. Ileen haddii isagu wasaaradda amniga uu hoos tago, golaha wasiiradoo dhan ra-iisul wasaaraha siyaasadda u jaangooyo ayay mar walba ku eg yihiin oo meeshaasay ku xadidan yihiin wey. Marka iyadaa maamulaysa, meeshaas bayna shaqadooda ku ekaanaysaa.
Waa gartay. Madaxweyne Farmaajo waxa uu faray agaasimaha NISA inuu sii hogaamiyo taliska hay-adda nabad sugidda ee NISA. Marka aan fiirino labadaas go-aan ee iska hor imaanaya, maxaa ka dhalan kara saameynta dhinaca siyaasadda?
Waad mahadsantahay. Waxaa ka dhalan karaa saameyn aada u xoog badan. Sideedaba waxaa weeye hadday arrini timaado, arrintaas xal bay rabtaa. Wa in haddii aan arrintaas la xalinin, dhib weyn baa ka dhalan kara. Laba warqadood oo iska soo horjeeda oo ay laba xafiis kala hogaaminayaan baa meesha kasoo baxday. Marka labadaa warqadood, labadaa digreeto waxay u baahnaan doontaa labadii dee waad ogtihiinoo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu hadday isqabtaan, hay-ad kala xallisa ayaa meesha taallay oo dastuuri ah. Hay-addii meeshay ka baxday wey. Waddanku wuxuu ku jiraa marxalad doorasho, marxalad doorasho oo senataradii iyo golihii baarlamaanka lasoo xulay ayuu ku jiraa wey. Maanta marka khilaafkan inuu maanta meeshan kusoo beegno ma ahayn dastuuriyan iyo qaanuuniyan iyo morally. Dadka shacabka Soomaaliyeed maanta inay labada warqadood ay soo baxaan waxay ahayd in la xishoodo oo laga xishoodo waxyaalaha qaarkood. Xilli maanta lasoo xulayo waddanka doorasho uu ku jiro in shacabkii loo muujiyo ama hay-adihii kale dowladdu ma ayna ahayn. Waxaana keenay runtii culays meesha yaallo. Haddee maanta arrinta dhacday oo kiiskan uu ka kacay oo taliyaha hay-addiisa ku saabsan maanta waa arrin khatar keeni karta oo hay-adihii dowladda wada shaqayntoodii gaabis ku keeni karta way, oo inay taliyaashii ama kala shakiyaan ama hay-adihii dowladdu wada shaqayntoodii uu gaabis ku yimaado ayay keeni kartaa way. Haddaan kiiskii la baarin oo la gelinna, waa arrin dhaawac morally dadkii shacabkaana ku keeni karta, hay-adihii dowladdana shaki ku keeni karta way. In marka hay-adihii dowladdana la shaki tiro oo xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu shaqeeyo waa wax loo baahan yahay. Laakiin anigu waxaan aragti ahaan aan qabaa madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa weeye mas-uuliyad wuxuu u xil saaray doorashada iyo amniga guud ee dalkaba ra-iisul wasaaraha. Waxaa habboonayd in waxa weeye uu ka aamuso, uu ka gaabsado. Haddana way imaan doontaa oo labadaa wareegto in labada mas-uul mid ka mid a Uu wareegtadiisi la laaban doono uma imaan doonto wey. Ilan golo baarlamaan oo maanta kala saarana ma jiro, maxkamad dastuuri ahoo intay u kala qeexdo qodobadii dhahaysa de hay-addaas baa saxanna ma jirto. Laakiin golihii xukuumadday ka wada tirsan yihiin waa inuu xal yimaado oo iyagu isxaliyaan ayay imaanaysaa wey, maadaama marxalad adag oo xilli hadda kala guurana lagu jiro.
Haatan sidaa sheegtay marxalad kala guura lagu jiraa, arrimihii doorashada ayaa lagu guda jiraa oo weli aan doorashooyinkii baarlamaanka iyo kuwa golaha shacabka aan la gudagelin. Saadaal ahaan markaa fiirido, halkee wax ku dambeyn doonaan ayay kula tahay?
Waxay wax ku dambeyn doonaan, horta xal Ilaahay baa nagu og, oo waxa weeye ragguna hadday de isqabtaan mar walba xal waa loo baahan yahay. Waxaa la yidhaahdaa mahmaah waxaa jirta, xikmad Sayid Cali bin Abi Daalib uu yiri: "Kullul cadaawati bacdaha waxaa weeye mawadda." Mar walbo cadaawadi ay timaado ama waxa weye isqabad uu yimaado, inay dadku isjeclaadaan waxaa ka dambaysa wixii xal laga gaaro, ilaa cadaawata xaasidin. Qof xaasidahoo maslaxada ummaddan iyo waddankan iyo dowladnimadiisa aan danaynaynin hadday soo gasho marka cadaawad ku salaysan xaasidnimo, markaas xal la gaari maayo. Laakiin haddii ay ku jirto danqasho qof siyaasi ah oo waddankiisi iyo dalkiisii iyo dowladnimadiisi iyo systemkii dowladnimo waddanku ku socday u danqanaya hadday timaado, xal waa la helayaa. Oo ama xag dhinaca ra-iisul wasaaraha ka timaado ama dhinaca ka timaado xafiiska madaxweynaha oo maanta mandatekiisii intuu dhammaaday xil wareejintiina u sameeyey madaxweynaha inuu ra-iisul wasaaruhu hawshii sii wado, dee shaqadaas xal waa imaanayaa baan isleeyahay insha Allahu tacala. Waana rajaynayaa in shacabka Soomaaliyeed ay xal u imaan doono, siyaasiyiinteenana hay-adahooda kala duwan uu xal u imaan doono wey.
Khilaafkan dib u dhac maku keeni karaa habsami socodka doorashada?
Maya, anigu waxaan isleeyahay ma u keenayo, waayo waxa weeye hay-adaha dowladda dhammaan waxa weeye xilku waa ka dhacay. Waxa weeye haddii xilku dhammaado, hay-adana marka waa hay-ada doorasho ku yimaada sida baarlamaanka iyo madaxweynaha oo kale. Xafiiska madaxweynaha waqtigu waa ka dhammaaday, xafiiska baarlamaankana waa ka dhammaaday. Hay-adda fulintu waqtigeeda iyada lafteeda xukuumadday la dhacday, laakiin waxay leedahay wax la yidhaha xilgaarsiin oo hay-ad kale intay ka imaanayso golaha wasiirada iyagaa jaangooynta siyaasadda iyo waddanka hagidiisa iyagaa iskale wa. Marka xalku wuxuu ku imaanayaa in maaragtay hay-addaas mar walba ay shaqayso. Hay-adaha waqtigooda u dhammaadayna dee doorashada wuu imaanaya, lakin waxaan is leeyahay dib u dhac weyn ma ku keenayo, xalna waa imaanaya. Siyaasiyiinta waxaa la rabaa in waddanka marxaladda uu ku jirto maanta iyo waaqica lagu dabaqo oo maaragtay carqalad intaas kasii weyn ayna imaanin.
Ugu dambeyn waxaan fiirinaynaa xalku muxuu noqon karaa?
Xalku wuxuu noqon karaa xafiiska madaxweynaha in uu tanaasul sameeyo, maadaama uu u xil saaran yahay. Waxaa tusaale oo kale waxaan usoo qaadanaynaa, haddii aad qof wakiilatid, wakaaladiina aadan kala laabanin, dee ma dhihi kartid waxba kama soo daba saari kartid. Ra-iisul wasaar madaxweynuhu wuxuu wakiishay xafiiska ra-iisul wasaaruhu in shaqadii uu sii wado, doorashadii uu habsamay socodkeedii, waxaa weeye amnigii qaranka inuu sii wado u wakiisho wey. Qofkuna hadduu qof wakiisho, dee wakaaladii hadduuna kala laabanin, isagii unbaa jira wey. Marka xafiiska ra-iisul wasaaruhu inuu xalkii inuu raadiyo mar walba, de mar walbana de waxaana jirta hay-adaha dowladdu ma kala marmaan, way isku xiran yihiin wey. Haddana matalanba tusaale oo kale, madaxweynuhu isagoo waqtigiisii dhaca, haddana ra-iisul wasaaraha waa laga rabaa inuu la tashi ugula laabto wey. Mar walba waxay ku socon karaan in wada tashi la galo, mar walba la isu laabto, khilaaf walboo soo baxa in haddana wada tashi uu meesha yimaado wey, maadaama waddan soo kabanayo maanta siyaasadiisii iyo hay-adihii dowladdu ayna maaragtay gaabis yihiin, waddankana cadow badan uu ka jiro oo u baahan maaragtay in la dhiraandhiriyo, hawshii si wanaagsan loo galo, in maaragtay laisu tanaasulo, xal uu yimaado. Markaas sidaa shaqadiina ay ku socoto sidii haddaba ay ku socotay. De waqti yar baaba dhiman oo baarlamaankii baa soo dhowo, hay-adahan iyagayba kala baxayaan, laakiin intaan waqtigu dhammaanin in maaragtay xal la raadiyo, saasaan anigu xalka u arkaa inuu ku imaanayo.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa, daawadayaal, Nuur Sheekh Cismaan Sheekh Cabdulaahi oo bartay culumta siyaasadda iyo sidoo kale qaanuunka. Wuxuu ila falanqeynayey khilaafka ka dhashay shaqa joojintii lagu sameeyey agaasimaha hay-adda qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin. Inta ayuu ku dhan yahay barnaamijkii koobnaa. Aniga Cabdisataar Xaaji Cali ayaa idinla socodsiinayey. Nabadgelyo. Aad baad u mahadsan tahay, Nuur Sheekh Cismaan Sheekh Cabdulaahi.